Dhammaantiinba aad baa idiin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin. Xalqadiina kuwaad meel macaan ayay noogu joogtay, haddana xalqadii labaad ayaa ku wadaa. Sidaa darteed please like, subscribe iga hubay, soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Teena hore waxay inoo joogtayba ninkii doonka haayo koox dhan afka ka galay, Bakeyle Dahabliyo kooxdiisiba afka ka galayba. Ugu dambeyna markaasi caqli ayuuba kaga baxsanaya, waxaanu ku odhanay inaad haddaydaan isku kidirin aniga gaadhigan uun ii sheega cidda iskale, waynu kala helayna, haddii kale ilkaha yare aad ku faanaysaan baa idinka wada guraya. Managu sidaa naley waaba ka xanaajinaya. Kadibna markaa dagaal waaliya ayayba wada gelayaan. Si waaliyana markaa waa ula dagaalamaya, feerfeerkiisana ayaa ula soo baxaya. Dhanka kalena Kim isaguna markaa dagaalka dhankiisu kaga jira, inantiina kuwii ayayba la dagaalamaysaa. Kalena markaa dhammaan askartii oo dhan ayaaba meesha imanaysa. Ugu dambeyna markaa Kim iyadii ayuuba soo gaaraya, mise wuxuuba arkaya iyadoo kuweedii xabada la dhacday, laakiin waa xabadihii xaruurta, rinji rinji weeye. Ugu dambeyna markaa askartii gebi ahaantoodba waa wada xidhaysaa. Sidoo kalena markaa maalinkii xigta oo dhan ayaa la wada war haynayaaba. Kiiskani waxaaba xidhiir la lahaaba Bakeyle Dahable. Bakeyle Dahablena waxaaba soo qabtayba Doonko, magaciisa dib ayuu soo laabanaya. Ugu dambeyna markaa inantii ayaa go'aansanaya inuu sii dhaweeyey, maadaama xaaladeeda waxoogaa halis yara geli gaadhigeeduna waxa korsa hor waa isku faraanay, waxbaa isweerarin war may haraanka yara eegaya. Kadibna markaa aqalkeeda dukaan u dhow oo islaani haysata unbaa halkan kasoo boodaysa. War ma adaa inanta ka hadhila mindi baa halkan kasoo qabsay iska hel wadadu baa iga soo yara khaldantay. Kadibna markaa moobilka ayuu isku mashquulinaya, meeshana markaa waa uu ka dhaqaaqayaa. Ugu dambeyna markaa waxa uu arkayay saaxiibkiisa koomaal ahaa, waxaan ku yidhi halkan iska fadhiyay. Kadibna waxa odhay waa kaade waa uu ka dhexsiiyey, hawada ayuu ku maqay. War anaa kusii caawinaya mari, waaba kusii qaaday, waxba hay qaadanayna, war miyaana cag lahayn siduu isku macaanay. Ugu dambeyna markaa meheradii ayay imanayaan, cuntadii ayay wada cunayaan. Isaguna markaa waxuu ku inuu alaabta kuu keena maxay isticmaali weydaa. Kadibna waaba xanaaqay, waxa odhanayaan aan waxba kama dalban, waxba hay keeninba. Islaanta ayaa markaa malgacad soo qabanaysa, qadhaw dhakaday kaga siinaysa, waxna odhanaysa saamarnaba doonka howlaadna waa khaldantahay. Markaa dhankii qolkoodii ayay iska imanayaan. Isaguna markaa waxuu ku odhanaya doonku si fiican idhigis inaad laba kalo nololood bay ku nool ku inaad guusha soo wada seexanaan aniga nolosheedii xigtay ayaaba la gaaraya. Kadibna markaa xafiiska ayuuba imanaya, markana qiime ayaaba loo yeelay oo tiimka ayaaba lagu daray, maadaama Bakeele Dahable soo qabtay. Kadibna markaa baaritaan ayayba ku sameynayaan kii Bakeele Dahable la odhanayay. Ihi ihi buu odhanaya, midaarkii ergii way iga saareen. Markaas leeyihin hadal wax ku hadla meesha ma yaalaanba. Bana markaa waxaa ku oray kale saacadda xagaa ka keentay, mid baaba ku arkay lacagtaya ii jartay xagaa ka ku leeyihin ka war. Kadibna markaa labada waa laga soo saaraya meesha. Idinku baaritaanka kuma wanaagsanin, kowdhaha ka walidi ka wareejinaya kuraastiina isaga noqda ordo. Ugu dambeynna markaa meesha waba isaga imanayeen. Dhanka kalena inatii haanaha iyadana markaa jilliin buu ninkana nafta kaga jaray, taliyahan dambe inatii jilliin buu nafta kaga jarayba. Iyadiina markaa hiidka ayaaba gaaraysa, waxaan odhanaysaa niyo xabad dhabaa ku jirta soo maaha, haddaanan taliyo kugu fadhiisan ii kala wareeji, qubqac bum caadi uga jarsa taliyihii. Iyadana markaa dhulka ayuuba ku dhaxaya, waxaan odhanaya baasha haddaana xidhnaan lahayn wayba ii dhammayn lahayd, u yeedh kii igu yeedh. Kadibna marka waxaaba lagu yeedhayaaba Kiim, waxaana odhanaya inantaas haba yaratay waxbaala ima dhigin ku dhaha, waa inaad eridaan. Isaguna marka uu jeceliyo ma samayn karayo, waxa uu ku odhanaya taliya haddii ay rido erido taliya magacaagii oo dhanba hooseeya oo tigiya, sidaa darteed inaga ilaali waxaanoo kale. Ugu dambeyna TV-ga ayuu soo istaagaya, waxaanu odhanaya ayaa ku nidhi xabadda naga jar si aan markaa shaayadan aan u tijaabinay. Sheekadiina markaa wuu bedelaya, laakiin maxaa kugu talaa inantan gebi ahaanba shaqada inay isaga tagto waaba ka go-antay, waxba mirmirin taliya oo odhanaysaaba, warqadeedii casiritaanka ayay diyaarsanaysaaba. Kana markaa waxaaba ogaanaya Doonka, isla markaana waa uu sugaya inantii. Kadibna markaa waa uu la kulmaya, waxaanu ku odhan inuu hami dheer ayaaba lahayd, isla markaana inaad gabadh kaala iska ugu dambi baadho heer caalamiya noqotay rabtee, waa maxay isdhiibkan afka hore taagan? Iyadoo xusaaya midhmu ku sheega innaga haba yaraatay wax xidhiidhay nagama dhexeeyo, markaa inaad ii werwerto ma aha, talana inaad siiso horta totally waaba ku khaldantayba. Adigu noloshaad wado, aniguna markaa noloshayda ayaaba wadanayaaba. Qaxda noocan oo kale hore looma arag. Inankii qalbiga ayaaba hoos kaga dhaxay, haddana waa isii adkeynaya, waxaana uu ku odhanaya ilaa intaad iga helaysa waa sugaya, isma dhiibayo. Intay sidaa u egtay ku odhanaysa cirkiga dhulku markay isku dhegaan ay heshiiyaan unba inaguna heshiinina. Kadibna karaamadiisa iyo ilaashanaya, intaa wax ka badan waa weji maydh. Markaa waaba isaga tegaya. Dhanka kale waxaan arkaynaba nafarkii koonkaha. Kadibna waa lasoo wacay, mid saaxiibka ayaa ku odhanaya sagaal qof ayaa rabaa China inay si sharci darraa ku galaan. Welibana markaa sagaalka laba ka mida waa labadii haana aqalka kusoo weeraray. Isaguna xodhay alla hadday dhacantay kiiskan anaaba gacantayda kusoo xalinayaba ku yimeyn. Markaa tiimkiisii degdeg ahaa ayaaba kaxaysanaya. Ugu dambeyn aqalkii loogu sheegay ayuuba tegaya, kii Kim haabaya ka horreeyaba. Doonku xodhay inuu noolahan maxaan hordhigay haddaba. Waxoogaana marka wuu yar higaadinaya, haddana marka way ku qasban yahay wada shaqeeyaan. Markaana waa ula shaqeynaya aqalkana, markaa way isku kala qaybinaya. Laakiin mar qura inaankii waxaan ku yidhi koonka ahaabaa sas qaaday, gebigiisuba caqligiisa wax wax kale uu sawirayaaba. Halkii loo baahnaa inuu koonayaasha soo maro ayuu halkii ay joogeen kuwii dhex gelayaaba. Dhammaantood waaba kala yaacayaan. Ugu dambeyna mid ayaa uu soo gaadhaya, kiina marka midi ayuuba isaga reebayaaba. Kalena waxaan arkaynaa ninkii koomaal ahaa islamarkaana aada loo garaacay, xoog ayaana marka loo garaacay. Ugu dambeyna kan oo lagu magacaabo uun ayaaba u imanaya. Kadibna marka waxoogaa waxa uu siinaya dawo ka yara qaboojinaysa xanuunka. Ka odhanaya si fiican i dhegeystay, ninka la dilay waxaan kuhi gaadhiga lagu dhuftay aniga ayaaba ku dhuftay dhe, weliba 5 sana lagu xukumaya, 2 sanana waxaan kuhi kaa looyarkan kuu qabanaya la gorgortamay, aduu 3 sana waxa uu kusoo dhamaanaya.
Haddii aad markaa ismacaanaysano, ogow kiiskan kale daroogada ayaa waxaa kula dhagada kaa saaraya, isla markaana 10 years meesha waad ku dhex uraysaa. Sidaa darteed mid ogolow haddii aad maqlayso madaxa yara ruux. Ugu dambeyna marka waa uu aqbalaya. Dhanka kalena markaa Hani waxay kusoo noqonaysaa dhankii xaafadeeda, mise islaantireeda u dhowd waxay ku odhanaysaa kii doonga loo dhan garanaysaa gebi ahaanba wixii leerhka hagaajinay waa uu higaadiyey. Waxaanu yidhi, adeer, meesha damiyadan shaqa u diyaarahayn leerhka hagaajista dhammaanna waa kaawada arkaya, waba iftiimiyey meel walba. Inatina markaa wayba arkaysa halkay maraysaba, waba iftiimaysaaba, kaa iska arag. Maalinkii xigtayna marka waxaan ku yidhi nafarkii Kongaha wuu soo caafimaadaya, islamarkaana wuuba soo kaxayay. Kadibna markaa dhankii xafiiska ayuuba imanaya, markaa wayba salaamaya, mid baa caloosha wax kaga dhufanaya. Kadibna wuu xanaaqay, waxaan odhanaya meesha way dalooshay, iyadayba sideedu dalooshay, markaasaa tataabanaysaa ka hor alaalaha. Ugu dambeyna markaa way soo fadhiisanayaan, mise waxayba ogaanayeen ninkii kiiska gaadhiga geystayba inuuba soo dhiibayba. Waaba u qaadan waayey wadoonka. Kadibna waa cararaya si uu usoo eega ninkaas, ila si fudud layskuma soo dhiibaye. Mise markuu eegaba waaba saaxiibkii, waabu naxayaaba, waaba ninkii dhammaayo koomaalahaa. Markaa uu qaadan waa ayaa ay ku noqotay, waxuu sameeyna markaa garan maayo. Kadibna markaa waa laga kaxaynaya, isaguna markaa waxa uu ka qayb gelaya tacsida loo sameynaya ninkii shaqaalaha ee dhintay. Jiisu ayaana markaa lagu magacaabi jiray. Kana waa uu tacsiidaynaya, mise mar qura mid ayaa gacantiisa u fiirsanaya, saacadaas ayuu arkaya. Saacadaasina markaa kuma cusba, aad ayuuna uga sheekinaya, kii ayuuna dabagal badan ku sameynaya. Waxaanu ogaanaya qolada cashuuraadka inuu ku jiro. Kadibna halkii ayaaba ugu tegaya, islamarkaana waa uu qabanaya. Waxaanu ku odhanaya ka raadinayayba waa adigaba markaa ayaa tahay, bal isku kayso maanad garada war maanaha saa. Hadda waa ninkii dhammaay waxa kuri isku kaa sheegay, ku yidhi halkaas halkaasaa ka shaqeeyaad gaadhiga dabada kaga dhufatay. Alankaas xasuusanaya ka waran abu ku tusaa ilaa dhabarkaadi kala jeexday, markaasaad ilaa abuyaatee ka waran. Marka ilaalidii ayaba lagu yeedhaya, meeshana waa laga kaxaynaya, isla markaana Konga ayuu imanaya. Waxaan ku inaa adoonkaad wax kaasi garan maayo ka waran iminka caddayn maxaa ku ah? Marka waxa uu caddaynta ka weyn in dhabarkaa lagu dhuftay caddaynba, bal sawirkayga inta qaada hay'adda gaadhsiiyeen iyo kan waaba la xidhayaabe. Wayna markaa Kiim ayaa u imanaya si uu bal waxoogaa xog uga wareystay, laakiin waxoogaa waa uu buufinaya nafarkii doonkaha. Kadibna waxa uu ku odhan inaadu Kiim tiimka kuma soo baxaysa. Isaguna markaa waa uu xanaaqaya, waxaanu ku odhan inuu dhowrka feerka taqaanaba been ku sheegaya, bal soo gal wayslaynaabe keena badiyo ayaan markaa hadalkiisa la maqlay, haddaan kaa badiyo si wanaagsan ayaa imika way la hadlaysaa. Kadibna marka dagaalka ayaaba bilaabmayaba. Marka hore nafarkan ayaaba la yar garaacaya Kim lagu magacaabay. Kadibna marka waxaan ogaanaynaa Kim inuu taekwondo-da ciyaari jiray. Kiina halkan ayaa saftaxaya, waxaana odhanaya sharad ku dhigtay. Dhammaantoodna marka waxay sharad ku dhiganayaan inuu doonka guulaysanay, isagoo inta dhoosha dambe ka qoslayo odhanaya Kim taekwondo ayaa ciyaara hogaamiyeen inaba caadi ma aanu Kim ayaaban doortay sidaad u soo galaaba. Waxayba arkayaanba Kim bahallaada intuu saa u qaaday wajahada kaga dhuftay doonka, dhulka ayuuna ka dhacaya. Sidaas ayuuna markaa kaga guuleysanaya. Inantii hanaa idna halkaas ayay kasoo arkaysa doonkana, wuxuu dhahay tallaaye waa lay arkay asqariya. Markaana habeenkii ayaaba la gaaraya, Konkona wuu cashay uu ku casuumayay. Waxaana odhanay inuu kaala feerfeerka si fiican baa u taqaanay, weliba foorkii aad koomaal beriguu kaa soo jeeday ka jartay wax loo dhiga ma lahayn, adigoo yaqaana sidee ayaaba kaaga badin karaya. Maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya, iyagoo waxooda cunaya ayaaba TV-ga laga warbaahinayaaba inuu koomaal feeryahan hore ahaa kana markaa uu isagu geystay, islamarkaana ninka gaariga ku dhuftay. Arrintii waa ay ballaaranaysa. Markaa hidka ayaaba gaadhaya, waxaana odhanaya saaxiibkii hooyadii waxaan ku yiri safar ayuu ku maqanyay. Kadibna markaa waa uu tegaya, wax walbana markaa waa uu ka raaligelinaya. Iyaduna waxay odhanaysaa anugu waa run, si fiican uma soo korin, laakiin marnaba dil ma geysan karo. Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya baaritaan badan ayaabaan sameynaya, islamarkaana aniga ayaaba soo deynaya. Markaana waa uu ka dhaqaaqaya, waxoogaana kiiskiisi waa uu badanaya. Dhanka kalena waxaanu arkaynaa Kiim walaalkii waa uu ka sarreeya iyo walaalkiina marka waa uu rabaa. Kadibna waxoogaa walaalkii waa uu ku yara jeejeesaya. Waxaan ku odhanaya adiga waanu kaa yaabin inaad baha iskala shaqaysataa ayaa ahayd, mar waxaa kurti kuwaadhaa isku qaadaysaa, marba meel ayabaad ku dhacaysaaba, meel inaad ku dhigtay ayaaba loo baahanyay ayuu ku odhanaya. Dhanka kale nafarkii uun haayoon arkayna, islamarkaana waxa uu ka cabsanayaaba Koomaal inuu warbixin sheegaba. Kadibna markaa kii jeelka ilaalinaya ayaa uu ku odhanaya shaqadaada qabso, waana kugu kalsoonay. Saacaddii kalsoonida ayaa u xidhay saacadana markaan inuu ku kalsoon yahay cid kale haba yaraatay uma xidhaya. Kadibna maalinkii xigtay waxaaba la arkayaaba nafarkii Koomaal haayo dhintay oo meydaba. Aad ayaa loo naxaya arrinkiina. Markaa waxaaba la gaadhsiinaya doonku, isagoo aad u murugaysan ayaa uu soo cararaya meesha ayaanu markaa imanayaaba, isla markaana argagaxayaba ku noqonaysaa saaxiibkiina in markaa sidaa lagu dilay. Wuxuu u sheegana markaa saaxiibkii hooyadii garan maayaba. Kadibna markaa saacaddii ayaa uu arkaya, waxaana odhanaya saacaddan hala baro, waa intaasoo laga helaaba DNA giisa. Laakiin waxa lagu odhanaya kiisku waaba xidhmay oo sidee waayo u xidhmi karaya? Aad ayuuna markaa u xanaaqaya. Kadibna markaa Haanay aqalkeedii ayay tegaysaa, ilaa saacadan oo kale aabaheed ayaaba haysan jiray. Xasuus ayayba gelaysaa meeshana, markaa waba eegaysaa. Kadibna kii saacadaha baari jiray ayayba u keenaysaaba. Waxaana ku odhanaya saacadaha nooceeda hore uma arag, beri hore ayay igu dambeysay 2003-dii, islamarkaana nooca halaaga ah ayaa xidhan jirayba.
Dadka sidaa u kala tahriibin jiray mee uu dhintay dee. Oo mida kale kaale, baasha halka taale yaa iskalaba? Waxaaba arkaysaaba biladii dahabka ayuu kusoo guuleystayba nafarkii doongaha meesha taalla. Markaa kii uun ayaa u tegaya, uuna markaa aadaya buu garaacay. Waxaan odhanaya, anigu marnaba saacadda kuguma dhiibin, khalad yar inuu kaa dhaca, bal ka waran kiis baadna gelin gaadhaybe. Isaguna marka waa uu baraya, kadibna wuxuu ku odhanaya, saacadda iska keen. Walamay ii dhimay saacaddan, mar hadday gacanta kasoo baxdo kusoo noqon mayso. Halkaas ayuuna markaa ugu dhammaynayaaba. Kadibna maalinka xigtay ayaaba la gaadhaya, inantiina marka waba soo baraarugaysa, mise markaa albaabka ayaaba lagu soo garaacaya. Waxaa la odhanaya, gurigaad ku jirtaa waba iibba oo yaa idinka iibinayaba? Hooyada ayaaba nagu tiri guriga waba iibba. Marka arrinka agaata aadayay oo xanaaqaysa, isla markaana hooyadeed ayay la kulmaysaa, waxayna ku odhanaya, aabba gebi ahaanba u dhintayba, adiguna aadaya isku bedeshay hooya, aniga in yar halayska kii daaya ayaaba odhanaysa. Markaana waaba isaga imanaysa, sidaaday wadada istira uga tallaab ayinba waxooga dawaqaysaaba. Isla markaana waxayba xasuusanaysaa markii ay tartankii shishiishka ku jirtay, ugu dambeynna iyadoo guulaysan rabta ayayba markaa timaheedu waxoogaa mashquulinaya. Sidoo kalena markaa hooyadeed iyada waxay u isticmaali jirtay si ay lacag badan ugu hesho, xaysiino badanna marka ka qaybgal ayay odhan jirtay, iyadu ma muuqata, lacagtaa ka muuqata. Kadibna markaa inantii timiheeda ayay ka xanaaqaysa, timaheeda ayayba iska jaraysa. Hooyadeedna marka waba naxaysa, waxaana odhanaysaa, khalaas, imka dhukuraad noqotay, iyo ku qaadanaya waa kaas, lacago badan baad inaga khasaarisay iyo miishano badan. Intiina markaa dawaqadii ayaaba ku badanaysa, isla markaana iyadoo sii dhacaysa ayuuba markaa doonka arkaya, kadibna waa u soo cararaya, isla markaana waabu qabanayaaba. Iyaduna markaa xasuus ayay gelaysaa, mar horena sidan oo kale ayaaba u qabtay. Isla markaana waxa uu ku odhanaya, hadda see tahay? Sidaas ayay u eegaysa, waxaana ku odhanaysaa, waan fiican, ama lugeyn karaysaa? Haa. Markaa meeshii waa uu kasoo kaxinaya, iyaduna markaa biladiisii dahabka ayay usoo celinaysaa, isla markaana waa ay dhiirigelinaysaa, waxaana ku odhanaysaa, hadduu hadafkaagu dhadiyo looma baahna si yaroo fudud inaad ku xanaaqdo, tallaabadaada xigtana marka yaana cidina ogaan. Kadibna markaa meesha weba isaga tegaysaa. Ugu dambeynna marka waxuu go'aansanaya kiinuu la kulmo markale uunkii. Markaa meeshii shiqshaqada ayaa ugu tegaya, isla markaana waxooga waabu buufinaya, waxaanu ku odhanaya inaan anu nin taatika badan ay yaqaana ayaanay, waxaad malaynaysaa inaan si yaraa fudud ku guuldaraysanaya, marnaba ku guuldaraysan maayo. Kadibna markaa bahal feedha intuu qaada ayuuba muraayadda ku kala jebinaya meeshana. Markaa waaba isaga imanay, muraayadan oo qaali ayay ahaydba, muraayadda intuu iska soo jebiyey meesha iskaga yimiba. Markaana kii ka sareeyey uun waxa uu ku odhanaya, si fiican i dhegeyso uuna, inaad meeshaas u joogto askarta waa ka dhammaan laada, askarta waaba nacay, maxaa khaldan? Isaguna marka wuxuu ka odhanaya, taliya, mar dambe waxaanoo kale dib u dhici maaya, laakiin waxaa kaa codsanaya inaad safarkaaga aniga igu bedesho. Isaguna marka horeba safarka wuu ku dhacay, waa si wanaagsan ayaa uu ku odhanaya, aniga ayaaba arrinka kuusoo dhammaynayaba. Ninkana uu aad buu caqli baday. Markaa kii asxaabtiisa ayaa u tegay, intay sidaa u eegan ayay ku leeyahay, dhagweynuhu loo waayay, waxaa samaysan maad garanaysaa? Baleeg, annagaa nalagu soo dallacay, weliba daaqadeed jibisay 3 milyan oo lacaga weeye. Ayaa uu taagaya, isla markaana kiimiya uu soo geliyay. Kadibna markaa koonka waxa uu odhanaya, si aynu dembigan xoog ugu sii baadhna waan iskala qaybinaa. Inantiina markaa waxay odhanaysaa, anigu kiim ayaaba raacaya. Nafarkiina waa maseeraya, wuu boodaya, waxaana odhanaya, taasi marnaba macquul maaha, sad ku raacaysaa? Saasuunbaa loo eegaya. Isla markaana waxay odhanaysaa, dee khibrad badan ayaa uu leeyahay, khibradiisa raba inaan ka faa'iidaysta, maxaa laga faa'iidaya? Wayba israacayaan, isaguna go-aankiisa ayaa uu bedelaya, waa uu ka daba cararaya, gaadhigii ayuu ka horgelaya. Waxaa ku odhanaya, aduu askariyada iga sarraysa taysaa darteed waa iga aqoon badanta, aniga kan aqoon badan ka faa'iidaysanaya, waan ku salaamayna. Ugu dambeyna kii ayaa uu sidaa u eegaya, waxaan ku nin kaale, taajir baaba taybay, sababta booliska usoo dhex gashay maxay tahay? Dee haanaa jecelahay, wax kale uma soo gelin meesha ayaa uu ku odhanayaa. Marka waxoogaa ayay wada soconayaan, waxaan ku odhanaya, hawshan halkan ayaa ku dhamaatay, deg lugay haddaba. Kadibna marka waabu lugeynaya, inantana markaa kiiskii aabaheeda ayayba ku jirtaaba. Taliyihii kale ayayba waxaysaa. Kadibna marka wax walba waa u sheegaya, sawiradina waa uu siinaya, waxaanu ku odhanaya, aabbaha isagoo kiis baadhaya ayaaba la dilayba. Iyadoona markay sawirada aragta aad ayaa u murugoonaysaa. Kadibna maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, nafarka hurdaan inaba caadayn ayaaba hurdaa, koonkana markaa waa uu kici kar waayaaba. Kaale sidii meydka hurdaa, waxaan weyn xalay tolaad samaysay waa maxay? Waa uu kasoo baxaya, isagina markaa beerkiisa ayaa uu soo liqaya, waanu kasoo dababaxaya. Kadibna markaa nin Gooseb laydhaa ayaaba u tegaya, ninkanowba afar xaboo tima ayaa ku yaala, afarta xabana siduu u ilaaliyay kharashka kaga baxa malin maysid. Kii timaha u meedhayay ayaa uu buufinaya, waxaana ku odhan, wax bilaa naxariista muxuu ahaa adeer, ma faraxaaga leedahay, ma dharbaad meedhaysa, may qof bilaa aadan timaha u meedhin, isjilci isdabci. Kadibna marka kuwii baa soo dul istaagay, tusaa waa odhan, taliya oo ku salaamay, caboo kaa qaaday, hal su-aal barabnaa inaan ku weydiino. Isagiina marka waa uu cararaya, su-aasheeda way daba yaacayeen, xumbooyin badanna marka wayba ka daadanayeen. Ugu dambeyna marka wayba qabanayeen. Kadibna marka waxaa ku leeyahay, haddii aad noo sheegi weydo runta, timahan yar waan kaa xaadhaynaaba. Kadibna gacanta ayaba la soo geliyay, isaguna wuxuu odhanaya, afka ka hadla, faraha joojiyo, timahan waa la ilaalinaya, runta idiin sheegaya, dhegeysta. Arrinka ka dambeeya waxaan kuri daanyeer baa lagu magacaabaa, daanyeerkaasoo isaga gawaadhida kala jaray, islamarkaana waxaa loo baahay inaynu hunguriga kasoo ridna, gaadhi heer caalamiya ayaa loo baahayay. Waxaan ka dambeysay gawaadhida fudaydisay dekada joogtana un ayaba lagu magacaabo, waaba kii raadinayeenba. Kadibna marka dhammaantood waxaan kuri qolkoodii ayay kusoo noqonayaan.
Isla markaana waxa odhan mid baa nagu dhex jira, faraha ka hadla, hoos ayayba u hadlayeen. Kii doonkaha waa uu toosiyey, waxaa odhanaya: "Maxaad ka xashaanshaqaysaan? Wax fahansiiya." Markaa celi cadha ayaaba qabanaya, wejigii yaraa ayaa binka noqonaya. Waxaan odhanaya inaad haddaba ninka ayaa malgacad waxaan ku dhakada kala dhaxa iga fadhiiso, daawa halkan ka wada hadlaynaa. Waxay kugu taala isagoo xuruuftii dhammayd ayuuba raadinaya. Kadibna markaa waxaaba lagu heshinaya in gaari lasoo qabtay, islamarkaana daanyeerka lagu soo waxaan kuri dabin looga dhigaba. Kadibna kiiba u yeedhayeen goosaba, isaguna wuxuu odhanaya: "Waa maxay waxaan tagastagasta ayaa idinka qaadanaya? Bilaa calig daasad la tootoosiyey ayuu u egtaybe. Waar gaari heer caalamiya loo baahan yahay, ka warankaa may kaa laftarkiisa looma baahna." Kadibna markaa kii taliyihii ka sarreeyey dhammaantood ayaaba halka maraya, isla markaana wawa u tilmaamayeen. Waxaan odhan oo ba kaasaaba wacanba gacanta weynan kusoo dhignaa. Ugu dambeyna markaa missionkii ayaba bilaabayeen, gaadhigina markaa gacanta ayay kusoo dhigeen. Isla markaana aad waxa u calaacalayaba kii koonkaa. Waxaan odhanayaa taliyahan inaba caadi maha kow dhaha inaa anigana in la garaaca marba gaadhiga wayna ilaalinaa. Kadibna markaa meeshii ayaaba la tegayaaba. Bayna markaa tuugadii gaadhiga ayaa kaxaysanayeen, waana dabageliyeen, mise xarun dhan oo ay ka shaqaysteen ayayba soo gelayeen oo wax walba lagu sameeyo. Waxaan kuuri gawaadhida lagu kala iibsadaa, wax walba oo lagu sameeya meesha. Saaxiibeel, halkaas ayaa xalqadii joogtaa. Waxaan rajaynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Ku odhanaya macalinku yartu saasaan feedhla, wallahi saasaan feedhla hadduu halkaa kasoo boodo. May tiri waad feedhi doontaa, isugaadho waa kasoo bixi magaalkanan waxoogaa caloosha laga yar hayaa sii taagnow. Bayna marka meesha sirdoonno badan ayaaba imanaysa. Waayilka dahabla halkan ayaaba ku dhuumanaya, mise markaa kii u shaqaynayay ayaaba dareemay markuu qarax meesha ka dhacay. Kadibna way eryanayeen. Dambeyna markaa bakeele dahabla xagga sare u saaray.